Anigu ooyin ma rabo marse Warsangeliyo. Walaala, ooyin ma rabo. Gurigan walaala Puntland gangis baa jooga. Siciid Cabdullaahi Deni baa la yidhaahaa. Suldaankiisii dhammaa, boqorkiisii dhammaa, boqorkii Ilaahay baa boqore, boqorkii Daaroode Harti ee Majeerteene Puntland ayaa walaala daraadii Puntland uga cararay. Geesigii Majeerteen eena Diyaana Puntland uga cararay Siciid Cabdullaahi Deni. Odayaro Warsangeliyo baa loo hoosor ogaada waa la dilay, maya lama isagu ma dilin. Warsangeliyo walaala, anigu ooyin ma baahan. Aniga laygama dul ooyo, laygama dul bararto walaal. Anigu wiil dilaaya baana walaal, jawaab bixiyaana walaal, dadka afka cagta ka saaraana walaal, dadka kaga ooyaana walaal. Wiil kasta walaal aan faham waa inaan luqunta ku dhagaana walaal. Doobiyaha kibraani oo darwiishaana walaal. Na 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 ma qoro. Yaa dilay ninkan? Yaa dilay? Siciid Cabdilaahi Deni baa dilay. Silka hooyadaa was maxaad naga dilwaysa horya? Siciid Cabdilaahi baa dilay brother, iyo amaanaadkaa dilay. Annagaa kuu caddayn walaal. Maxaad nooga dulwaysaa? Maxaad nooga dul baranaysaan? Maxaad nooga dul cabaasaan? Maxaad nooga dul ooyeysaan? Na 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 na, waxaa ma qoraan walaal. Kibraana meesha fadhiya walaal, ama hadalka ma calaaliyo walaal. Doobiyaha afka kortaagaa fadhiya walaal. Yaa dilay wiilka? Yaa dilay odaygan? Yaa dilay? Siciid Cabdilaahi Deni baa dilay walaal, iyo amaanaadkaa dilay. Yaad baa walaal marka Warsangeli luqunta laydinku dhego, guryaha ka dhex ooydaan. Guryaha si aad u ooyeysaan baa soo afxidhaa hawshiina. 2 wiig baad guryaha iyo dumar ka dhex ooydaan. Deetana hawsha abnaasida waa laydin kala dareeriyaa. Hanaga dulooyina markaa naga walaal. Wiilkan ugaaska ma loo aaraya? Siciid Cabdilaahi Deni ma looga aaraya? Saraakiishii lugaha lagu gooyey ee Maxamuud Salmaan lugaha ku gooyeen, ee buraha Galgala lugaha lagu gooyey, madaxa laga wada gooyey walaale, Warsangeli oo maxaa ka tiraahaan? Baarlamaanka laydinku garaacayay Garowe maxaa ka tiraahaan walaalo? Waxaan waa shaqada, waa iska caadi, waa iska caadi. Marka Puntland waa iska caadi walaal. Warsangeligu labadii sano mar bay ka dhexooyaan, halkii sano ka bacdi mar bay ka dhexooyaan Garowe walaalo. Tarooyinta ooyintan ooyinta horaa lagu darayaa. Baashi xiniya u baanta walaal. Wiilkii uraaniya in la hadlay walaal, doobiyaa in la hadlay walaal. Ilaahay u naxariista cidna ma dhaho anugu. Dadka maanaa cadaaba maanaa jar, laakiin aarsaan dhahaa. Aarso nin baa Ilaahay kaa dhigay. Nacalla hooyada aftasheesa ku yaal. Nin baa Ilaahay kaa dhigay. Aarsaan ku dhaha. Wiil yaroo khayrka ayaa kuu soo badheeray oo u badheer baan ku yidhi. Hayga dilooyin walaal, hayga dulbaran walaal, laygama dulooyo walaal, laygama dulbararto. Marka runta laydiin sheego, anigan garan mayna naga tuura, anigan garan mayna maxaa ka qaldan, anigan oohin baad la wareegaysa. Warsangeliyo baasho xiniyo baanta walaal. Wax ma iska celin kartaa baa lagu yidhi walaal. Mar baa lagu yidhi, walla baa lagu yidhi, saddex baa lagu yidhi. Maxamuud Saleebaan afku cag kaa saaray, baarlamaanku kugu dilay, meel walba kugu dilay, buuruhu kugu dhex dilay, meel walba lagu gowracay, diyaarad baa maanta lagu soo adeegsaday. Odaygan iyo gaarigiisa iyo wixiisoo dhan sirtu hayaa ka wey walaale. Sirtu ka ayaa ka wey Siciid Cabdillaahi Deni iyo Amaraadka. Taas baa walaala diyaarad lagugu qaamusiyey. Awal xabad baa lagugu aamusin jiray markaa Warsangelita walaal. Maanta diyaarad baa lagugu aamusinaya. Wariyaa Maxamuud Salmaan baa tahay, nikiye nikiye Maxamuud Salmaan baa tahay walaale. Mee saraakiishii qiimaha lahayd ee Warsangeli galgalaa la geliya walaal, aan waxba ka jirin. Macdantaada iyo hantida Warsangeli iyo macdanta Ilaahay gurigooda ku beeray baa loo socday oo Maxamuud Salmaan u socday. Odaygan waa lagu soo shaqeeyey, waa lagu soo shaqeeyey, waa lagu soo shaqeeyey, waa lagu soo shaqeeyey. Baraad markii laga dhamaystira diyaarad baa afka loo geliyey. Yaa laga dulooya walaale? Wiilka laga dulooya kuwa waa wiil darwiisha walaale. Ma ooyo walaale, ma calacala anagu. Wasiirkii Juxa maanta maxaad ka maqlayseen? Anaga Puntlandey, Puntlandtii hore iyo Puntlandtan way kala duwan tahay. Xildhibaanadii Puntland lagu dooran jiray ee Dhulbahante ee Maakhir Laascaanood baa lagu dooranaya. Saasaa dadka walaale uga ohiya anugu. Tabtaasaan Maxamuud Salmaan uga ohiyaa walaale, oo aan dharka uga bixiyaa siyaasadda markay noqoto, oo aan u qaawiyaa, oo aan afka cag u saara walaale, oo aan u doobiyaa walaale. Siciid Cabdillahi Deni hadduu awooday caawa inuu Firdhiyo madaxa ka gooyo, daqiiqad wuu ka goy lahaa walaal, laakiin waddo usoo maru laaya ka walaala. Meeshan ooyin looma baana. Warsangeli waa iga dul ooyina walaal.
Baashan xiniya u baahan tahay, ficil ba u baahan tahay. Anigu baroor iyo ilaa u naxariista iyo brrr waxa ma qor walaal. Anigu wiilka Kibraaniga waxaan u aqaanaa wiilka wax iska celiya ee doobiyaha baan Kibraan u aqaana walaal. Ma adhi Warsageliw, ma adhi xero ku xaraysan baa tiri Maxamuud Salo ugu xaraysan? Adhi daabax ah oo Maxamuud Salo xero ugu xaraysan baa tiri. Maalin baad naga dul ooyeysaan, waad naga dul baranaysaan, waad naga dul cabaadaysaan, waad ka dul ooyeysaan. Brrr, iyo waxaa ma qor walaal, aniga iga dooyinaan. Adhi daabaxaatiin halkaasaad ku xaraysnaanaysaan. Maalin walba mid baa lala soo baxaya walaal, Maxamuud Salo lala soo baxaya. Maantana Amaaraadkii baa laidiin soo adeegsaday. Walaala suma ka xigsanaysan Warsangeli, waxay iga dul ooyin walaal. Anigu ooyin ma qoro walaal. Markaad nin raga noqoto oo wax iska celiya oo difaac wax iska celiya oo ficil leh oo xiniyihii iyo Warsangeli iyo leesgeesnimadii iyo laandharnimadii awooddii lagu yaqaanay Warsangeli ee dadka afka cagasa waryaa, Ingiriiskii baa u taag waayey Warsangeli. Wiil yaro